Dhan marba haddaa Soomaali tahay, Soomaali oo dhan noloshaada ay kula leeyihiin. Haddaad uur yeelid, Soomaali oo dhan baa uurka kula yeesha. Haddaa lagu guursado, Soomaali oo dhan baa lagula guursadaa. Haddaa lagu soo furo, Soomaali oo dhan baa lagula soo furaa. Meesha lagugu guursada, meesha lagugu soo furo, maalintaa uurka yeelatay, hadduu lacala kaa dilmay, Ilaah ma keene, maalintuu kaa dilmay, maalintaa dhalaysid, cunugaa wadid, wiil miya mase gabar miya, everything, every little detail inay ogaadaan ay rabaan. Been ima sheegee, May bilaabatay ilaa hadeertaan, maanta waa 5 bisha. Hadda waa May bilaawgeeda ilaa maanta ee 5 mareyso, topicga dhan oo Soomaali weyn ay ka hadlayso waa hadda dad waaweyn oo gariga fuurle waxay ka hadlayaan, topicga ay ka hadlayaan dhan oo TikTok markaa saas u furta topic kaa hor imaanayso waa Istaahilay uurkeeda. Bal maxaa ka gala gabadhaas ay haddee uur leedahay, haddee lahayn? Haddee uur leedahana waa wax wanaagsanba, alxamdulilah. Ilaahay uurkeeda muxuu ahaay ha u hagaajiyo, cunug caafimaad qabo ha ka keeno. Haddayna uur laheenna maxaa ka gala ee been sheegayso? Kuwabaa waxay dhaheen been bay sheegaysaa, kuwa waxay leeyihiin waa u faraxsan yihiin, waxay leeyihiin alxamdulilah uur bay leedahay. War waxaa ku leeyahay topicga oo dhan gabadhaasay tabaaba la saaran yahaybo. So when I tell you, haddaaba Soomaali ka dhalataybo, noloshaada dhan oo lagula leeyahay, been kuma sheegina kuleeyahay. Everything, every little detail. Guri haddaa gadatid, gurigaasayto lacagta ku gadatay rabaa inay ogaadaan. Gaari haddaa gadatid, gaarigaas lacagta ku gadatay rabaan inay ogaadaan, meesha ka keentay, noocee waaye, modelkee waaye, guriga guri weyn miya mase guri yar miya. Every little thing inay ogaadaan ay rabaa. Wallahi billahi tallahi, amazing. Dad waxaan ka dhalana kala arag, wallahi billahi, amazing, isn't it? Oh my God. Meesha lagu qalinjibinaya xabada ayaa laga tuuray oo xabada ka dhacay. Yaa ka riday? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka wallahi I don't know wax cause gareynaya ilaa hadda. Ani horta waalid wallahi qalad ma saaraya, sababta waalidka ugu liita, kan waalidka ugu xun, ugu xun oo la dhahay kan waa waalid xun, xataa ma rabo inuu owlaad uu dhalay qaladadaasoo kale sameeyo, ama owlaaduu dhalay falkaasoo kale ku kaco, ama qof oo owlaaduu dhalay qof bini aadan nafsadiisa uu ka qaado. Waalid jira ma jiro, waalid saas rabo ma jiro. Laakiin maxaa cause gareeye? Su-aasha tilin isweydiiye waaye. Ma environmentiga cause gareysay? Ma dadkay saaxiibada leeyihiina cause gareeyey? Ma iskuuladay aadaana cause gareeyey? Maxaa cause gareeyey? Maxaa keenay dhibaatadan? Maxaa ku kalifay dhalinyarada Soomaaliyeed intay xabado qaataan ee meel tagaan ee xabado ka ridaan? Waa su-aal aad iyo aad u mudan in laisweydiiyo. Soomaali Minnesota waa ku badannahay, communitygeena Minnesota wuu ku weyn yahay. Waa inaan laisku imaado oo laisweydiiyo su-aalahaas oo xal lala imaado si loo caawin lahaa owlaadaneeto, because I don't think waalid jiro inuu cunugu dhalay xabad intuu qaato qof dilo mise qof muxuu xabad ku dhufto raba inuu jiro. Yes, waalid way jiraan owlaadooda markay balwad bartaan albaabka ka saaraan, ayagoo dhahayaan midka kaleetaya naga haleynin. Waalidkaasna maanteeta wax kaliya aan ku oranay waxay tahay, kaa badbaadinaysid baa birita kaa halaabi karo. Marka adigoo isdhehaysid kan kala badbaadi, haddaa kii kaleeta hilmaamtay oo albaabkaad ka saartay, kanna wuu kaa halaabi karaa. Sidaasaan laba ku weyn kartaa. Adoo awoodid inaa kan halaaway oo balwadda bartay aad badbaadisid, aad support garaysid, aad caawisid. Ilaan wadankaana joogno resources badan buu leeyahay iyo meelo la geeyo dadka oo muxuu ahay balwadda bartaan oo lagu soo dhaqo. Marka cunugaaga intaa garab istaagi lahayd, aad support gareyn lahayd, aad meelahaas geyn lahayd, aad caawin lahayd, aad tusin lahayd jaceyl, because anything is possible. Wax kasta possible waa adduunkaneeto. Waa awoodaa inaa cunta cunugaas haddaad jecel iyo tusisid iyo kalgaceel iyo support uu kaa arko iyo aadan judge gareynin, aadan muxuu ahay ka dhigin inuu bahal yahay, wuu isbedeli karaa. Laakiin waalid saasa way jiraan, and that's why ee maantayto dhalinyaro badan oo Soomaaliya jidadku yaayaan, jidadka ay u daadsan yihiin. Ha awal wiilal keliya ayay ahayn, hadda gabdhaa kusoo darsoomeen. Walaa caloosha ku xanuunaysa. Minneapolis ma aada weligaa? Adi Minneapolis weligaa ma dhex martay? Wallaahi oo bilaa talahi, the amount of dhalinyaro Soomaali aad arkaysid oo jidadka maanteeta ku silacsan, ku daadsan, you cannot imagine baa kuleeyahay. Wallaahi bilaahi tollahi, beenii ma sheegaya. Hooyo Soomaaliyeed baan afkeeda ka hayaa maalin igu tiray, "Wiilkayga baa balwad bartay," bay igu tiray. "Aabihii baa albaabka ka saaray, guriguu ka saarayoo wuxuu yidhi kan kale yuu iga hadlaynin." Laakiin hooyadaas kheyr alaasiya liis way soo ceshatay ninkii. Aabihii warkiisa meen maqlin, cunugeedii way soo ceshatay, wayna caawisay, and she said maanteeta he's doing great. So qof owlaadaada haddee balwad bartaan waad caawin kartaa. Owlaadaada haddaad saaxiibo xunxun ku aragtid, waa saaxiibadaas oo ka badbaadin kartaa.
Marka su-aal mudan in laisweydiiyo: maxaa u qaban karnaa? Maxaan dhalinyaradan yaryar oo jidkan qaldan doorteen u qaban karnaa? Jidkan qaldan looga soo celin karaa? Maxaa sideebaa looga soo celin karaa? Waa ina laga fikiro, waa inaa la fariista, waa inaa la hadlo, waa inaa waxyaalo lala imaado lagu caawin karo ilmahaneeto waqtigooda, waqtiyadan ee saaxiibadaneeta iyo dadkan xunxun ay kula socdaan. Waqtiyadaaseeto waxyaalo lagu mashquuliyo in loo sameeyo waaye. Sababta, wallaahi oo bilah tallaahi, wiilasha Soomaaliyeed qaarkood ayaga ma ahan waxaan wax sameynaya, dad baa ku shaqaysta. And trust me when I tell you, wallahi beenii ma sheegaya. Hadda ka hor waxaan, I think 2 years ago, waxaan ka shaqeynaya, muxuu ahayo, gym ku yaalo Minneapolis, Lake Street buu ku yaala Minnehaha. Wiil Soomaaliyeed baa soo galay oo yar oo rabay inuu gabar meesha ku workout garaynaysa furo ka xado. Wiilkaas furaha yuu u xadayay? Wallaahi oo billahi talahi, nin madow baa soo dirsaday oo banaanka ku sugaya. Maalintaa kaliya maahan, inta mar a summerkaasita arkay ilmo wiilal yaryar oo dhalinyaro Soomaali ah oo gymkaas intay soo galaan lockerada furanayaan. You cannot imagine kuleeyahay. Yay u sameynayaan waxaasito? Kuwa kale u sameynayaan oo ku shaqaysanayo. Marka haddii dib loo sii baaro wiilasheena Soomaaliyeed, waa ayagii baa god la gelinayaa. Ayagii waxay sameynayaan maahan, waa dad baa waxaan ka dambeeyaan. Waa ina la baaro, waa ina lasii ogaado. Marka aniga waalidiinta Soomaaliyeed maantayta iyo dadka Soomaaliya oo dhan maantayta, wallahi billahi tallahi, waxaan the only thing I'm gonna say is xal halala imaado. Saan xal ma ahan, tan xal ma ahan, xal halala imaado. Masaajidada taga, Ilaahay gacmaha ina loo horsado, Ilaahay la barya, waa inuu Ilaahay awlaada noo soo hanuuniyo, noo xifdiyo. Sababtoo maanta ma jiro waalid rabo inuu cunugiisa wax xun sameeyo, inuu cunugiisa meel xun maro, inuu cunugiisa gacantiisa uu qof bini aadan kaleeta nafsadiisa uu ku waayo. Mar ma jiro waalid saas ah. Marka Ilaahay awlaada hanoo hanuuniyo, walaalayaal, Ilaahay awlaada hanuuniyo. Ilmihiinana please waanay barya, hagoonina. Waalidow, ilmihiina hagoonina. Cunugaaga hadduu balwad barto, hagoonin, soo xareyso. Intaad caawin kartid caawi, soo xareyso, waa cad lagaa soo gooye. Waa for example, waa cunugaagii god lugtiisa kula jiro oo aad aragtay inuu godkaasita ku xayiran yahay, lugta meesha stuck uga tahay. Ma kasii dhaqaaqi lahayd mase godka lugta uga soo bixin lahayd? Of course godka lugta uga soo bixin lahayd, kama sii dhaqaaqi lahayd. Waa sidoo kale cunugaaga markuu balwad barto, haddaad tirahdid a kasii dhaqaaqdid, dee wixii guduhu buu usii galayaa oo hadhowta waxay gaaraysaa meeluuna kasoo noqon karin. Laakiin haddaad markaasita ku dhaqaaqdidna, caawisid, support garaysid, you can do it. Waxaa laga yaabaa inuu cunugaasita waxaas kasoo badbaado. Marka please and please, owlaadiina garabkooda gala. Kuwan xabadaha qaadanayna, wallahi bila maba garanay waxaa iraadaba. Ilaahay soo hanuuniya ayagana, Ilaahay soo hanuuniya. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, wax kasta wuu awoodaa. Ilaahay haddii la baryo, wax kasta wallahi wuu awoodaa. Marka Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay kuwaana soo hanuuniyo xabadaha wataan. Wallahi maba garanayo. I feel like sometimes waxaa isdhaha meeba sii balaan garaystaan, balaanka meeba sii samaystaanba inay saan sameeyaan. Waan laga yaabaa inaan ilmahan dhalinyaradan yaryarna inaan lagu shaqaysanayo, taasna in laga fikiro waayo. Ee dad waxaan rabaan ina magaceena lagu halayo ama Soomaali magacooda lagu halayo oo lagu shaqaysanayo. Wallahi bilaa, madowgaan xaasidiin waayo. Wallahi bilaahi, you never know, it could happen, anything is possible at this point. Laakiin ani dad qofna eed ma saaray, qofna farta kuma fiiqay. All I'm gonna say.